Roodhi ku dul dhuuqaynaa dhiigooda. Macalaaboodkuyaa oday iyo habar iyo waxaan ku idhi nabad, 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 nabadda halkay haysatay, halkay joogtay nabaddu? Naga daaya maaweelada, nacalaabihin ku yaala, maaweela nagu wadaani, naga daaya. Isaaqow kaca, oo Isaaqa dhalinyarada abaan la hadlayaa ee caqligooda iyo damiirkoodu furan yahay. Kaca oo ka diyaargarooba, oo waxaan ku idhi meeshan ama inaga u hadhayna ama iyaga u hadhaya, labadeenna midkeenba u hadhaya. Wallaan qaarna bac ugu xaarayno meel ugu xeraysnaanin, qaarna odhani ma nabadba oda heblaayaa la sugaya, go-aan hebel baa la sugaya. No, cidna go-aan kama sugayno haddaynu dhalinyarada nahay. Cid aynu go-aan ka sugaynaa totally ma jirto. Cabdiraxmaan waa ku sinay kursigiina, waa ku fadhiisinay, wuuna joogaa maanta madaxtooyadii Somaliland. Beste intaasay nagu filan. Hadda ma garateen? Sow Cabdiraxmaan xilkii kumaynaan wareejin oo kumaynaan simin. Maxaa laynagu maaweelinayay? Inta Cabdiraxmaan Cira kursiga ku fadhiisanayo ha hadlinina, inta Cabdiraxmaan Cira kursiga tegayo ha hadlinina, inta Cabdiraxmaan Cira kursiga tegayo juuqa odhanina ma layna lahaa? Waanu yeelay, soo maaha? Waanu ku sinay, soo maaha? Kursigii wuu tegay, soo maaha? Xilka Allaha kugu asturaanu leenaadeer, xilka awoodda badanaad qabatay Allaha kugu asturo. Hadda ma garatay? Laakiin anagu gunnimo intaa ka badan wallaahi ma ilaashan karo, mana eegan karo. Anugu gunnimadaasoo dhanna ma ilaalin, maba arki karo anigu gunnimada intaa ka badan. Dulqaadka intaa leegna maba lihiba. Ilaah baan ku dhaartay inaanan lahayn. Acuudu bilaahi wayaasiine. Annagoo magaaladeedii nabadu joogna oo ganacsigii nabadu soconayo oo ganacsigii nabadu waxaan ku idhi isu dhex marayo oo waxaan ku idhi nabad usoo kacayno, nabad ku seexanayno, nabad kusoo kacayno, nabad ku seexanayna baa haddana iyagoon waxba taransanayn waxa la yidhi afxumo baa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna kuma gaadhsiiso. Dhibaatada Dhulbahanta haysataan idiin sheegayo reerkan afxumo, odaygooda 90 jirkaah afxumo, habartooda 80 jirka afxumo, inankooda 20 jirkii afxumo, inantooda 20 jirkii afxumo. Anaaba naagihii inamada yararaysaaq labalabada doolar ay sii waxaan kuuri ku baayacayeen, iisoo jawaabayeen. Alla hoogayo baay, iska warla iska waran baan maqli jiray, iska warla iska waran baan maqli jiray. Inan yaro reer Isxaaqa intuu kaaryoon saaray buu midna yidhi waa laba, midna yidhi maaha, maaha, waa hal iyo badh, waa hal iyo badh, waa hal iyo badh, midna yidhi $2, $2, midna yidhi hal iyo badh, hal iyo badh baan kaa siisanayaa, badhiga rid. Ayhi, hal iyo badh baa lay siistay, waa lay qaatay. Tiibaaba hadlayso doonaysa inay aniga iisoo jawaabto ayaa aniga inay caydo wax iga sheeg sheegto. Indha adag arooskeeday ka boodaa baa layidhi, indha adag arooskeeday ka boodaa. Hadda ma garanaysaan? Qof sumcad lahoo, waxaan ku yidhi damiir lahoo, sharaf lahoo, cirdigiisu asturan yahayoo hagaagsani ha kuu jawaabo. Naag bukda duusho inamada yaryaree reer Shixisxaaqba ka dhaansan jireen oo markay doonaanna kaariyoon ay saari jireen. Ribeemba saaxiib baaha dhilayahay naya kaari. Ha hadlinin abti qurxey, orodo intaad si ay isu daldasho sidaa heedhe afweyne intaad tagto isku rid. Reerkiina waxba uguma tuurnid wallaahay, waxaad ugu tuuran tahay iska yar. Aniga iyo inan yar oo reer Shixsaxaaqi tooni damiirka inan laba inanoo yaryaroo hartii intay kaaryoon ku kaxeeyaan $2, $1, $3, $5 buqduusha igama dhigteen. Am sorry baan leeyahay saaxiib, waxaan hadal iskaga kaa khasaariyaaba qaladaba. Na maxaa kaa qaldan? Inan yaroo reer Shixisxaaqa xaggaana kuusii jiidhay, xaggaana kuusii jiidhay oo wax tareenlee ku dhex cararsiiyey. Aan mar ahayno, laba ahayno, saddex ahayno, aanu sirahaagii haynaa. Markaasaa doonaya inaad afka nagu soo taagto annaga. Maxaa kaa qaldan? Iguma soo taagi kartid aniga afka, habar yar.
Laandheere sanka saa uga hadlo, Cabdille Xaamud ah oo Xaamud Cismaana oo Diiriye Aadanabaa wax tareenlee ku dhex cararsiiyey oo xaggaa kuula cararsiiyey, xaggaa kuula cararsiiyey. Yaa markaase doonaysaa inaad caydo? Dhilanimadu taa aan ka sheekaynayo weeye, waa in adeertaa weeye. Dhilanimadu waa taan ka hadlaya hadda laftigeeda weeye. Aada iyo aad dhila dhila dhila. Horaa loo yiri dee, dhila dhilay ku moodaa, tuugana tuugay ku moodaa. Ma garata? In adeerkay libinuu soo hooyay baan saa ugu naaloonayaa, dhac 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 dhac. Ragga iyaga Ilaahay iska daaya, inamada yaryar ee qurquruxda badan ee reerka yaga ka dhashay. Yaa Allaha iska daaya, waxaan ku laga daba dhace, la daba yaaco caruuraha yaga yar, inamada yaryaree. Alla hooyaday macaarey, markaad ilmaadeer leedahay inama qurqurux badan oo qalanjooyin, waxaan ku qoortu intaa dharleegto, waxaan kuri saa isleh markaad la dhalato oo sida dhareerka tif tifnaaga saa uga soo dul dhareeriyaan. Walaal, waan kaa helaya, kaaryoon igu qaad, kaaryoon walaal, haddaad doonto $1 i siiso, waan ku rabaaye. Afkee maanaa intaa nin Dhulbahantaahi kaaryoon igu qaado oo yidhaahdo hal iyo badh, hal iyo badh ama $1, $1, Dhulbahanta soo caayi kari lahaa? Yaa midhahaad beerato walaalo dib baa loo laqaayo, dib baa loo cunaa. Maxaa kaa qaldan? Midhahaad beerato, midhahaad beerato dib baa loo cunaayo, dib baa loo laqaa, xabiibatalaalbi. Ma garata? Siilkaagii buu waxaan ku reer Isxaaq horta inamada yarar Isaaqa Ceerigaaba jooga siilkaaga ka xoree. Markaad siilkaaga ka xoreysid ragga Isaaqa Ceerigaaba jooga, aniga iisoo jawaab. Haddama fahantay? Hariisad baan ku laqsiinayaa mar dambe aniga haddaad jawaab iisoo dirto. Nacla hooyada iyo dhiladii ku dhashayba ku yaala. Qabxad yahay, ibni xalaalka baan ahayn, xaaraanta lagu dhala. Sa haddaad ibni xalaal tahay, xaaraanba laguguma waseene, kaariyona laguma soo saareene, hal iyo badh laguma siisteene. Oo inama yaryaro midna Habar Jecla yahay, midna Habar Yoonis yahay, hal iyo badh iyo $2 iskuma kaa baayaceene. Naaya, labada nin ee kaariyoonka kugu waday, ee kaariyoonka ku soo saaray, ee ku baayacayay, eed ka damiir xumo, xataa hablihiinnibaad karaamada ka qaada. Horaa loo yiri dee, habla dhaadheer oo dhilooyina baa dhulkii yimi oo Dhulbahantaa. Naaya, reerkiinnibaad damiir xumadii ka qaaday, nimadiinnibaad xataa sumcaddii ka dishay. Hablaha Dhulbahantay inay riqiis yihiin baa dadka bartay dee. In $1 lagu wasaa dadka bartay dee. Inay inamada yariraysaa $1 kaga shaqayn karaan baa dadka bartay dee. Naya, naya, damiir xumadaada iyo doqoniinadaada, naya, naya, kaariyoon buu ku saareen kaariyoon. Quality-gii reerkiina, quality-gii hablihiina, intiiba dhulkaad la gasha. Markaasad waxaad doonaysaa inaad aniga igu dhararsato oy soo caydo. Kasoo xorow hortaynamada yaryar hoostaada kasoo xoray. 62-ka jeer kula seexday adigoo xaaraanta kugu wasay. Naclaa hooyada iyo dhiladaa tahay buu ku yeelan yahay. Guryaha reer Isxaaq dusuuda ka xoqataa. Ma haddaad Dhulbahanto noqotay nayaa? Markaad guryaha iyaga dusuuda ka xoqanaysay Dhulbahanto maad ahayn? Aad guryaha iyaga xagagaf xagagaf marba guri intaad timaada hambada ka cunaysay. Yaa mar dambe hadalkayga haddaan kaa maqlo ama magaca Maxamed Tuur aan kaa maqlo ama magacayga sinjiyada aabbaayalkaad ka timi bawase, wallaahi buwaag halkan yaalla intaan furfuro baan sidaa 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 taariikh. Waxaad ogaataa naagaa Dhulbahantay inaad u dhimato, dhilow tahay oo lagu qaato mega nayaa karyoonkii.
Oo naagtii kastee Dhulbahante ahee meeg naag reer Isxaaqa qaadataba in kaaryoonkii lagugu siday lasoo hordhigo ee lagugu xambaarsanaa qaxaabadii siilka bakhaarali. Intaasaa naagta dhiladaa kaga baxaya. Kenyada Darwiish bay iskaga soo qoranaysaa, markaasay doonaysaa dad inay iska caydo. Markaad i caayaysa aniga dii taqaanayay kaa baray. Anigu waxaan kugu bartay adigoo sida basasha lagu iibinaye iyo sida tabaandhada wax loo kala garan waayey iyo inama yaryari ku sidaanay kaariyoon kugu sidaani. Yaad ii taqaana aniga markaad i caayaysid aad niicda ila soo doonaysid ama Maxamed Tuur caayaysid qolka soo furanaysid. Maxamed Tuur waa rijaal dee kuwii kaamari jiray buuna ka mid ahaa. 1000 habeen buu intuu kuu kala qabtay candhuuf kaaga tufa. Waana nin Habar Jeclaa hoosankaa ka hadlaa oo SSB oo kuwa raggiina waxaan ku yidhi futada laadka ka geliyuu ka dhasha. Naya qasiisadii u geeya dhilada dhiladu dhashay ee kaali xatalfalaasta ee dhiman dhimanka ahayd moodayna dhimanta Dhulbahanta. Naagihiina inta dhiman baa dadka caaya, inta Isaaqu siraha ka hayaan baa dadka caaya, inta waxaan ku yidhi faraha laga hayaa dadka caaya. Hadhowna idinkunbaa laydinku karbaashaa noocaasoo kale iyo miidiyaha nagu soo gelin ku dhaha. Wallaahi waa iga talo, anigu run baan idiin sheegayaa. Noocaasoo kale iyo miidiyaha nagu soo gelin dhaha.